Dhibaataa soo jiitamaysa. Aniga bijaadaa lehay, wiilkaygaa wado, Naasir Qorayaa la yidhaha. Bijaadley waxa waaye xaqdarra iyo dadka kaleba lagu hayaa. Canshuurtaan la qaadayo magaalada waa bariyo raxsin, oo raxsin lagama qaado. Canshuurtuma waxay ku waajibtay keliya horta bari. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka oraxsinow ka soo jeedaa, ka degmada oraxsinow ka soo jeedaa. Xoolihii laga qaaday barina waa wada cunaan. Waxay nagu qabatay horta waxaa ka rabnaa dowladda canshuurta haddii la qaadaayo afarta xaafadood in laga qaadaa waajiba. Haddii la dhaafayana waxaa waajiba in ummadda la wada dhaafo, laakiin ina beel gooniya laga qaado oo beesha bari oo mataqaan oo beesha bari ee ku saabsan gaar ahaan Xawaadle iyo waxa kaloo dhex degan oo raxsina aan laga qaadin. Taas horta waa ka soo horjeednaa, waa midda koobaad. Midda labaad, canshuur markii la qaadayo waxaa la rabaa ina wax la fadhiisiyo oo nidaam dawladeed loo sameeyo oo walaalow xitaa haddii lagu qaadin xitaa maanteed lagu qaado. Laakiin afar mooryaana oo mooryaanta annaga aan naqaanaa in buleeto aafoora loo soo dhiibo oo ilmahayni la dilo oo baabuurtayni ma taqaannaa bijaada ilmaha laga hajuumo oo la dilo laga buubuufiyo ma yeelayno.